Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo si gaara ula hadlay telefishinka Ariel, ayaa sheegay tartanka uu maanta wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ku dhawaaqay inuu ka qaban doono qaar ka mid a gobollada dalka inay maalgelinayaan ganacsato u dhalatay Somaliland, balse keliya ta ay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland urursan doonto dhaqaale uu sheegay in laga qaadi doono dhalinyarada ka qaybgalaysa tartankani. Waxaana uu ku eedeeyey wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland inay ku kacday musuq maasuq.
Waan soo dhaweynaa mar koowaad in tartan qabto. Waa waxaanan annagu mar walba u baaqayna xisbi ahaan iyo shakhsi ahaan ba inaan dhallinyarada tartana loo qabto. Waana ku hambaleyna wasaaradda inay maanta idhahdaan tartan ma qaban. Laakiin walaal, waxa iiga muuqatay interviewgii wasiirka markaan daawaday habqan iyo dayow qorshe la'aaneed oo wasiirka ka muuqday iyo wasaaraddaba. Waxay ahayd wuxuu sheegay inuu leeyahay Berberaan jadwal ka soo samayn doonaa, halkanaan waxaa ka qaban doonaa. Waxaa la doonayay intaynay bulshada soo hor fadhiisan oo warbaahinta soo hor fadhiisan in waxoodu diyaarsanaadaan oo wax day to day activity ah oo jadwalkooda ciyaareed uu shaqaynayo inay bulshada inala hor imaadaan bay ahayd. Laakiin dee waxa weeye waxa muuqato inaan dadkeedii iyo ehelkeedii wasaaradda maamulka sare marka laga hadlayo inaynay joogin. Waxa aan naloo sheego aan maqalay oo xaqiiqo ah oo jadwalkoodii haynaa oo qorshihii iyo nidaamkii u direen dhallinyarada Boorama oo kale iyo kuwan Hargeysa oo ka bilaabayaan leeyihiin heerka labaad iyo Boorama heerka koowaad, inay qaarna $150 lacag ka badan ka qaadayaan, qaarna $85 ka qaadayaan kooxihii. Waxaa su'aal ah, meeday miisaaniyaddii dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu talagalay saddexdii biloodba mar inay wasaaradda dhallinyarada ku qabato? Waxa weye waa musuq maasuq weeyaan. Halkaa waxaa ka muuqata musuq maasuq weyn. Waxaan u aragnaa hadday qabanayaan tartan, war dhaqaalihii dhallinyaradaad haysataan, miisaaniyaddiibaa haysataan, dhallinyarada in lacag laga qaado waa dembi baanu aragnaa annagu. Xisbi ahaan waxaan u aragnaa in dhallinyarada lacag laga qaado oo member fee laga qaado.
Wasiirku, maxaad ku diidantihiin koobkan wasiirku sheegay inuu qabanayo?
Walaal, mama diidanin baan ku soo dhaweynayna marka hore, laakiin qorshe xumaa ka muuqata koobka iyo dayow qorshe la'aaneed. Marka doonaya in bulshada la hor imaado, inuu hor imaanayo wasiirku, de waxa weeye inuu jadwalkiisa iyo qorshihiisu caddaadaan weeyaan. Waxa weeye dhallinyarada baa lacag ka qaadaya, waa khalad weeyaan. Waxaa dhalinyaro lacag looga qaadaya? Dhalinyaradu ma shaqaystaan? Waa dembi weeyaan. Way miisaaniyad baa ku jirta. Waa niyan kula saddexdii biloodba sanadki waxaa lagu talagalay $45,000. Wasiirkaa cunaa, yaa cunaa? Maxaa khalad weeyaan dhalinyarada miisaaniyadoodii lagu yidhaahdo annagaa qaadanayna, inaguna fee bixiya? Waa dembi waanu aragnaa annagu. Qorshahan golaha wakiiladu ansixiyeen ee aan mushaharkooda ahayn, mushaharkooda ma waxaan kuu sheegaya mushahar ma waxa weeye waxaa lagu talagalay dhalinyarada ciyaaraha, weliba qaybta ciyaaraha, sektarka ciyaaraha, waaxda ciyaaraha, waxaa lagu talagalay saddexdii biloodba in $45,000 ku baxdo. Marka yaa qaata? Waa su'aal weyn walaa in la isweydiiyo. Maanta habqan baa ka muuqatay, 18-ka qaban, 17-ka qaban, 14-ka qaban, qorshe la'aan baa ka muuqatay. War qaranka yaan lagu ciyaarin. Qaranka wuxuu u baahannahay maalinta warbaahinta hor imaanaya bulshada Somaliland oo dhan dal iyo dibad bay waxu sheegayaan inay jadwalkooda saxsanaado. Day muu cayimin, bil muu cayimin, waqti muu sheegin. Wuxuu yidhi 2020, 18 cishaa 2020 ka hadhay. Wuxuu moodayaa 2 sano ka hadheen malaa iyo 3 sano iyo 4 sano iyo ayuu moodayaa. Marka waxa weyn kuu sheegay, anigu waan bogaadina, waa qorshe xumo. Qorshe xumaa ka muuqata wasaaradda. Mar horena waan sheegnaa, waan ku celinaa, waa ehelkeedii ma joogaan. Barnaamijka qaybta siyaasadda ee wasiirka iyo agaasimuhu qayb ka yihiin ayaa very weak ah oo aad u hooseeya, oon qorshe lahayn, oo wax walba madaxa iskaga duubaya, aan habaysnayn. Marka waxaan u baahanayaa qaranka in loo habeeyo. Soomaaliya imika dagaal kama socdo, dee habeenimaa la ciyaaraya tartanadoodii. Waa qorshe xumada Somaliland inaan barnaamijkeena ciyaareed uuna qorshaysayn. Annaguna waxaan jecel lahay mar walba in dhallinyarada la taageero. Wasaaraddu hadday qorshaynaysana waa fiicannahay, haddayna aqoonteedu lahayna dee dad aqoonteeda way buuxaanaa, kala tashadaan.
Iyadoo xukuumadda madaxweyne Biixi ay hayso talada dalka muddo ku dhow 2 sano iyo waxoogaa, inaan ciyaarihii gobollada la qaban, si aad u aragtaa?
Dee waa qorshe la'aanta kuu sheegaya. 2 sano 18 cishaa ka hadhay labadii sano madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay dalka. Waxa weeye inaan day to day activitygoodii wasaaraddu aynan lahayn. Waa qorshe xumada xukuumadda sheegaysaa. Simple, madaxweynaha awooddaasun buu leeyahay. Waxa weeye kuwa soo egmada hadday shaqada ku fashilmaan in meesha laga kaxeeyo weeyaan. Waayo 22 bilood walaalo qorshe la'aan in koobkii gobollada aan la qaban, 3 sano ka horreeya aan la qaban, 5 sano oo xukuumadii Kulmiye isku dhiibayeen talada, weli koobka gobollada lama qaban. Waxa weeye waa qorshe xumo in maalin walba aan jadwal aan lahayn. Iminka qorshe xumay ku bilaabeen, qorshe xumay ka bilaabeen.
Institutionada dalka ka mid oo ganacsatayaala baa maalgeliya koobka.
Yunis, tartankii wax lasoo xidhay fardaha, wasiirku wuxuu sheegay in wasaaraddiisu ay qabatay. Taa miyaday ku
Dee walaal, maxaan ku bogaadeen? Wuxuu qabtay maaha, dhalinyar mutadawiciina qabtay tartanka fardaha. Dhalinyar mutadawiciina qabtay oo TV-ga soo istaageen oo sheegeen garoonka hadday leeyihin garoonkan ku caawinay waa meesheeda, de waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin. Iyakaa aragtidan iyo fikirkan lahaa. Wasaaraddu fikirkaa may keenin, mana keenin karto. Waan bogaadinaa dhalinyaradii mutadawiciinta ahaa ee qorshaha qarannimo la yimid ee isxilqaanka, waa isxilqaan, iyakaa isxilqaamay. Laakiin waxay wasaaraddu qabatay, ay dhaqaale ku bixisay, ay qorshe keentay, ay fan keentay ma jirto. Waxa weeye dhalinyaro isxilqaantay oo sharaf badan oon bogaadinayno xisbi ahaan ayaa sameeyey, waana ku bogaadinaa dhalinyarada Somaliland, iyakaa isxilqaan samaynaya intooda ugu badan.
Dhanka kalena, Yunis Axmed Yunis, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa sheegay in dhalinyarada Somaliland ay weli u dheg taagayso sanduuquu horey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay inuu sanad kasta ku ridi doono dhaqaale lagu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Mid kalena waa Cabdijabaar, waan hoostan ka xariiqayaa. Maalintii dhalinyarada Somaliland 2018-kii February 20-keedii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku baaqay, uu yidhi: "Sanduuq waxaan sameeyey dhalinyarada Somaliland, kaasoo aan ku shubay $200,000 oo kow aan anugu bilaabayo dadka Somaliland ka taageera arrimaha dhaqaalahana iyo bulshada Somaliland hadda ganacsato noqotoba inay ka qayb qaataan." Waxa weeye 2018. Hadda waxaan maraynaa 2019, December baan maraynaa. Waxaa hadhay 2020-kii 18 cisho keliya ka hadhay. 2 sannadood waxaa dhammaaday qasnadii uu madaxweynuhu ku baaqay oo $200,000 ku shubay uu bilowgii. Akoonka yaa maamulaya? Ma madaxweynaha inay ka soo fulin? Ma Soonyaan ka soo fulin? Ma wasaaradda ayaa musuq maasuqday? Ma wasiirkaa qaatay? In waxaasoo dhan la isweydiiye weeye.
Ugu dambeyntiina, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Yunis Axmed Yunis ayaa wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ku dhaliilay inuu ku fashilmay shaqooyinkii qarankani u igmaday, waxaana uu ugu baaqay inuu iscasilo.
Wasiirkii wasaaradda waxaan ku baaqlaa fursaddii la siiyey qaranku siiyey 22 bilood bay madaxa la gashay, way ku fashilmeen ummadda booska u baneeyaan.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.